Horaanu marnee hurdada waan kasa hidnay, waa hore hubal waan ka hel nay kaalmaha hore, hamoogaanin hore u soo gaadha.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo ka dhacday xarunta maraakiska Muscab Ibnu Cumayr, oo ah maraakis lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo qeybta daraasaadka Islaamka, kuna taalla magaalada Hargeysa, ayaa xaflad sagootino loogu qabtay arday dhammaysatay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Ugu horreyn waxaa xafladaasi ka hadlay kana warbixiyey marxaladihii ay soo martay maraakisku maamulaha markaskaasi Cabdirasaaq Xasan Xaashi.
Waxaa la aasaasay qaybta dumarka ee shareecada ah 2009-kii ayaa la soo aasaasay, iyadoo aan ku bilownay laba qof oo keliya. Muddo kadib markii ardayda aan u wadnay, ardaydii way noo soo yar korkordheen, waxay noqdeen arday loo bilaabi karo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Muddo kadib ardaydaasi waxay noqdeen arday fara badan oo magaalada Hargeysa oo dhan ka yimaada, oo maalinta Khamiisa iyo Jimcaha loo dhigo. Run ahaantii sabirkii aan ku soo sabraynay muddo fara badan, ardaydii markii ay la fahmeen waxaan u raacinay duruus fara badan, sida siiradoo kale iyo maaragtay xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u raacinay. Duruustii ay ardaydu dhiganayeen ama ay qaadanayeen waa shareecada Islaamka, tafsiirka Qur-aanka, duruustaas oo waafaqsan duruusta lagu dhigo maxadada dhigooda oo kale ah.
Waxaa halkaasi sidoo kale ka hadlay xubin ka socotay guddiga wanaag farista iyo xumaan reebista, laguna magacaabo Axmed Caynaashe, iyo sidoo kale Cilmi ah Maxamed Cabdiraxmaan Muuse iyo Axmed Suldaan, kuwaasoo ka mid ahaa marti sharaftii munaasabadaasi ka soo qayb gashay, iyagoona dardaaran iyo ducaba isugu daray ardaydaasi aflaxday.
Ardaydan tacabtay ee wakhtigoodii bixisay ee Ilaahay u suuro geliyey sabirkoodii iyo dadaalkoodii iyo ducadoodii darteed Rabbi u suurtogeliyey inay maanta ku naaloodaan oo ku farxaan oo ku maaragtay rayrayaan nicmadaa Ilaahay laabta u geliyey ee ay ku xasilloon yihiin ee ku xaragoonayaan.
Aynu arkayno siday u soo gudbinayaan, waxaan leeyahay Allaha ku barakeeyo, Allaha ku anfaco.
Meeqaamkaynu taagannahay waa meeqaam aad iyo aad u sharaf badan. Waxaa qofka bini aadamkaa ugu wanaagsan qof Ilaahay dulqaad siiyey, cilmina ugu daray.
Ardaydeenna wanaagsan ee quruxda badan ee Madrasatu Muscab aynu hor fadhida ee waxa weeyaan kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku xusayno.
Kitaabka Qur'aanka ah aynu iskugu nimid, weliba kitaabka Qur'aanka macnihiisii ah oo cilmu tafsiir ah. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala jannaat alfirdows alaclaa inuu idinku abaalmariyo.
Geesta kale waxaa halkaasi ku soo bandhigay aqoontay barteen ardaydani qalin jebisay, iyagoona hadyado kala duwan oo ay ugu talagaleen guddoonsiiyey macallimiintii muddada wax soo baraysay ardaydaasi.
Yahay xidho oo xijaab dhowr alla xidhasho wacana.
جبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Hay arday, waynu u baahanay dhiirigelo ama waxayna dhaqaajiyo oo ficil iyo damiir inoo yeelaa.
بتحية أهل الجنة الأولين والآخرين، بتحية لو رفعناها إلى السماء لكانت قمرا منيرا.
Ugu dambeyntii waxaa goobtani boqore shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydaasi dhammaysatay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Rashiid Baarcad, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.